Doorashada afar kursi oo deegaan doorashadu ay tahay gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Musharaxiinta doorashadan ku soo baxay ayaa waxay kala yihiin Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey u soo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Guuleed Biix Cabdi, Jaamac Maxamed iyo Cabdulaahi Cismaan Ducaale Sugale. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey doorashada kadib sida ay u dhacday doorashada afartan kursi.
Si wanaagsan bay inoogu dhammaadeen. Waa kuraastii noo qorshaysnayd inaanu qabanno, ahayd inaanu qabanno sidii jadwalkaygu ahaana. Doorashadeedii waa noo socotaa. Saa ogeedeen, xalay doorashooyin iyo kuraas kale aan soo dhejinay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay doorashadu si fiican oo qurux badan mustaqbalka inta kasii socoto noogu qabsanto. Marka shaqadii caadiga ahayd baan wadanay. Maanta afar kursi baan doorashadooda.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo goobjoog u ahaa doorashadan, Axmed Aadan, ayaa sheegay in doorashada ay ku dhacday jawi degan.
Waxaa maanta doorashadooda la qabtay afar kursi oo runtii doorasho aad iyo aad u qurux badan ka dhacday. Waxay ka mid ahaayeen 16kii kursi ay hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland ee SEIT. Maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, afartaa waa la soo gebagabeeyey.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.